Cajaladii aan reer Shiikha duubnay wariyihii bay ka iibsatay. Axmed Seek waxaa la yidhaha, Axmed Aar baa la yidhaahdaa, waa reer Boorama, waa Gadabuursi, Hargeysana waa laga helaa. Xaqa lagdili xaqunbay tegaysaa. Maamada kala laga soo garaacay, waxay u dhaceysaan tii ceel keentay baa la yidhi. Ilmahaygii oo iga lumay oo intaasoo sanadood iga maqnaa oo aan helay, dee gacantan soo qabsanaya oo waan soo kaxaysanaya.
Waa gartay.
Kaga imamayaba dee, ma garata?
Si fiican.
Dabadeed cajila
Dadkaas ayaan cadaalad ka filayaa, sababtoo ah waxaan ka baqayaa, bay tiri, in ay iibsato siday cajladihii muhiimka ahaa oo islaamihii ka umuliyey hooyadeedba ay u iibsatay, inay u iibsato ayaan ka baqayaa, bay tiri. Waxaa jira oo kale adeega waa loo dhaartay, lambar baa looga soo dhaartay. Maalmo kadib lambarkii wuu soo wacay, wuxuu
Haya, naa waa lagu dilayaa, shiikh baa lagugu imanayaa, waad imanaysaa ee ku talagal. Waxaan war mar baan dhimanayaaye, laba goor dhiman maayo hadda.
Oo adeega ay ii sheegtay, waxaan aada uga murugoonayaa, bay tiri, walaashay ilmahaygu iyo haddii ay waayeel noqoto iyo haddii aan waayeel noqdoba oo wax gaaraan ama ay si noqoto, iyaga saxarada ka tiraya, bay tiri, iyagoo hooyadood ay tahay. Maanta ilmo may dhalin Nimco, laakiin waxaan aada uga welwelsanahay in dhibaata ku timaado walaashay oo ay dhacdo in dadkani dee horeyba la isu sii dhaafiyo, sababtoo ah dhaxalkeedaa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Blog. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkii. Horta waa idin salaamayaa, aadna waa idinku mahad celinayaa asxaabta dhammaanteed meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad sii sheergaraysaan, maadaama uu yahay barnaamij xasaasi ah oo aada muhiim u ah. Runtiina waa barnaamij waxtar u ah qof walaalkaa ah, wuxuuna ku wanaagsan yahay inaad sii sheergaraysid. Waxaan rabaa inaan asxaabta la socodsiiyo barnaamij aada xasaasi u ah. Barnaamijkaas waxa weeye waraysi ayaan waxaan la yeeshay Adeega Yaasiin Caraale oo aada wada garanaysaan. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa noo hirgashay inaan Adeega Yaasiin laftigeedii waraysi ka qaadno. Waraysigeediina hadalkii ugu horreeyay waad maqasheen. Waxaan rabaa waxyaabaha waraysigaas, haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan marka hore hordhac idiin sheego si aad wax uga sii ogaataan, idinka oo live aan idin maqashiinayo insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore inaan bal wax yar idinka taabto. Adeega Yaasiin, sida aad ka wada warqabtaan, baraha bulshada 2018-kii bishii 12aad ayaa ugu horreysay, markii ugu horreysay oo social mediaha aynu ka aragnay innagoo dhan, aniga iyo idinkaba iyo ummad badan oo Soomaaliyeedba ay ka aragtay xilligaas ay ahayd. Muddadaas waxaa soo baxday iyada iyo walaasheed Nimco inay is haystaan oo barnaamijka wada dhalashada uu muran ka taagan yahay. Adeega Yaasiin iyadoo hadlaysa oo keligeeda, iyada iyo gabar kale, markii dambe iyada iyo mujtamac badan, ilaa ay sheekadu sii xoogeysatay oo 2019-kii ee Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo magaranaysaa ay kasoo duubeen barnaamij aada u ballaaran laga soo duubay. Nimco Yaasiinna barnaamijkan way hadlaysay. Adeega waraysigeeda waxaa ka mid a Nimco Yaasiin 15 sano ka hor in ay waxaan bilowday oo ay barnaamijkan waday. Waxay sheegtay laba jeer inay sheikh timi, labada jeer ay magaalada tagtayna mar ay weliba awr iyo intaasoo ari ah iyo la qalay oo aabaheed iyo hooyadeed meeshaas maaragtay loogu allabaryey oo loogu duceeyey. Mar labaadkiina qaraaba salaan iyo dee walaasheedii iyo carruurteedii ay u tagtay, siday adeega noo xaqiijisay. Muddo yar kadib waxa dhacday in ay barnaamijkan la timi oo barnaamijkan ay ogeysiisay walaasheed oo tiri: "Walaalay, aniga reer baa maaragtay aniga isheeganaya, reerkaasna waxa weeye calaamado igu yaalla iyo waxbay sheegeen, dee reerkaasaan anigu maaragtay hadda magaciina waa bedelanayaa, adigana waxaynu iska nahay walaalo caadiya, ma garanaysaa, wada koray," qaab noocaasa inay sidaa ku tiri. Runtii adeega barnaamijkaas markay u sheegtay aad bay uga murugootay. "Naa walaal, Na anigaa dhabta ku saari jiray adoo 3 sano jira. Adeega waxaa laigu bixiyey sagaal baa iga weynaa, sagaalkii iga weynaa waa dhinteen, anigaa ku xigay, aniga uunbaa hooyo iyo aabba u koray oo 5 sano jira. 3 sano anoo jiraad dhalatay, 5 maalinkan jiray inaan ku qaadqaadi jiray baan garanayaa. Waxaan garanayaa, bay tiri, xataa yaraantaadii inaan ku hayn jiray anigu oo barbaarintaada aan wax ku lahaa. Walaal, see wax kaa yihiin? Calaa iyo kulli xaal, sida doontaba ha ahaatee, Nimco Yaasiin waxay ahayd arrintaasi arrin iyada meelay u caddahay. Anigoo hadalka idiin soo dayn doona walaasheen, wuxuu ahaa adeeg Nimco Yaasiin Caraale meel baa u caddayd inay reerkan haybtan ay tahay ee loo yaqaano Yibraha in ay ka baxdo, ama reer Bani Xaniifa loo yaqaano in ay isaga baxdo, ama haybta ay sheeganayso inay ku biirto oo ka baxdo qabiilkii ay ahayd. Go-aankeeda dhabta ah iyo go-aanka ay gaartay saasuu ahaa. Laakiin nasiib wanaag, waxa dhacday in dad Ingiriiska jooga oo iyada ka warhaya oo aada uga warhaya in ay soo direen nin wariye ah oo lagu magacaabo Axmed Aar, oo sida aad hadalkeeda iyadu dee qabiilkii bay weliba sheegaysaa, anigu afka inaan qabiil ka sheega ma rabo, laakiin nin wariye ah oo Axmed Aar lagu magacaabo oo wuxuu yahay reer Boorame, in lacag ay siiyeen dad jooga Ingiriiska oo yidhaahdeen Adeega inta la soo hadleen ay yidhaahdeen, "Adeega u tag, muuqaala ka soo duub islaamihii." Adeega waxay ku doodaysay berigaas oo dadkii ay la kulantay ama barnaamijka ay kala hadashay oo fangaraynaya, waxay u sheegtay islaamihii sacabsaday oo markay dhulka ku dhici lahayd, markay dhalanaysay sacabka u dhigay, sacabsi, ama islaamihii umulisooyinka ah umuliyey iyo kuwii hareere fadhiyey. Markii hooyadeed nabar ku hayay oo ay galgalanaysay, xanuun ku hayay, gacanta ku hayay, kasoo duub baa layidhi oo ogaa islaama iyada waraysigeeda aad ka maqli doontaan oo magacyadeedu ay ku jiraan, islaamahaas oo qaybi dhimatay, intoodii badnayd ay dhimatay, qaybina nooshahay, ayaa waxaa dhacday in barnaamij video ah weriye Axmed Aar uu ka duubay oo videogii uu ka duubay. Intaa kadib video Adeega waxay sheegaysaa caalamku sidan ma ahayn. Hadalkeedaad ka dareemaysaan sida ay u qaracantay. Macnaha adee waxay xataa la yaabtay Photoshop labadii weji oo laysoo agdhigay iyagoon isla joogin ayaa waxay Adeega ku noqotay, sida aad waraysiga ka dheehan doontaan, wax macnaha aada loola yaabo, xaggee isku aragnay macnaha, oo ay la yaaban tahay. Marka waxaan oo dhan may aqoon. Fideogii waa loo duubay. Islaamihii waxay caddeeyeen, annagaa ka umulinay, gacanta annagaa ku qabanay, Nimco waa ina Yaasiin, Caasho Diiriyaa dhashay bay yidhaahdeen. Inuu Caasho Diiriya ahaa baan umalaynaya maamada magaceedu, baa dhashay, waana ina Yaasiin Caraale. Intaasaanu caddaynaynaa. Islaamihii hadallo badan baa laga duubay, waraysi baa lala yeeshay, dhowr islaamood baa waxaa laga qaaday video. Islaamihii marka waraysi aada muhiim u ahaa oo maanta markhaanti ah ayaa laga duubay. Barnaamijkii laga duubay waraysiga ahaa oo fideoga ahaa, maqal iyo muuqaalka ahaa, weriye Axmed Aar maanta hadduu nool yahay, anigu waxaan leeyahay weriye Axmed Aar, maalinta qiyaame waa lagu su-aali doonaa waxa ay Adeega caddaynaysaa oo aad hadalkeeda ku maqlaysaan, oo anigu waxaan samaystay maaha, waa hadalkeedaad dhegaysanaysaan oo maqlaysaan marka aan waraysanayo. Waxay caddaysay weriye Axmed Aar inuu waraysigaa qaaday, fideogiina uu duubay oo cajilkii uu ka duubay uu la tegay. Nimco in ay maqashay barnaamijkii, Nimco ay u timi Axmed Aar inay ka gadatay si aan xogtaa loo helin oo aan caddayntaa loo helin. Axmed Aar inay ka gadatay oo lacag ka siisatay. Markaa dadkii lacagta bixinayay oo joogay Ingiriiska oo lacagta ku bixiyey islaamaha, waxay ugu bixiyeen cajilka wariyahu inuu duubo oo TV-ga qaranka uu geeyo. Meeshii uu TV-ga geyn lahaa, Nimco way ogaatay, nooc kastaba ha u ogaato, qaab kastaba ha loogu sheego, waraysigii dada kaleeta ha u sheeganoo iyada lacago kale ha lagaga sii qaato. Almuhim, Axmed Aar lacag baa loo sheegay, waraysigiina waa laga gaday. Waa sida ay noo sheegtay Adeega Yaasiin. Adeega waxay tidhi, hadda maxkamadda markaan ku jiray waxaan codsaday Axmed Aar laba mid inay maxkamadda uga keento. Axmed Aar in maxkamadda loo soo istaajiyo, uu noqdo markhaantiga nool, oo markhaanti uu u noqdo, oo markhaantiga uu u caddeeyo oo yidhaahdo anigaa ka duubay, maalinta qiyaamana anigaa lay weydiinayaa, heblaaye hebel heblaaye intaas oo islaamood, inuu caddeeyo haddii uusan cajilkii hayn, cajilkii haddii uu hayose inuu cajilkii keeno. Marka Adeega waxaa ka muuqata murugo badan. Dadka Soomaaliyeedna waxay aada uga codsanaysaa in la caawiyo oo laga caawiyo, macnaha awood ay weriyahaas xataa maaragtay iyada laftigeedu, maadaama ay iyadu kaxaysay oo ay Adeega kaxaysay oo islaamihii, ma garanaysaa, ka duubtay, waa waxay iyadu lahayd oo xaq u lahayd. Dad baa ku maalgeliyey walaala ah, laakiin waa waxay iyadu xaq u lahayd. Xataa maxkamad bay kula soo istaagi kartaa, laakiin waa qof aan aadna maaragtay runtii reer magaal u ahayn, markii wax laga duubayay aan fahansanayn, oo xataa aad ka arki kartaan inay la yaaban tahay warkeedii. Naa walaal Sahraay, ma warkii yaraa oo halkan albaabka aan ku duubnay baa adduunkao dhan gaaray? Macnaha la yaaban maanta social mediahu inuu dunidao dhan gaari karo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya waraysigaas haddii Ilaahay idmo, inta aad maqasheen mahana waraysigu wuu badan yahay, waa ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqo. Waraysigaas oo dhammaystiran galabta haddii Ilaahay idmo 4ta galabnimo, ama dadku qaybba siday u taqaan 10ka casarkii, haddii Ilaahay idmo xilligaas 10ka galabnimo ama 4ta galabnimo, hadba siday u taqaaniin, haddii Ilaahay idmo ayaan soo dayn doonaa waraysigaas oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. La socda, ma garanaysaa, hawdayma la-aanina. Maamadu waxay codsanaysaa, waxay ka shakisan tahay maadaama ay cajilkii gadatay. Waxaa jira oo kale Adeega waa loo dhaartay, lambar baa looga soo dhaartay, Adeega waa laysu soo been fariimay. Waad arki doontaan waraysiga, iyada afkeeda iga sheegtay, waxaan anigu sheegayo oo aniga Cimraan ahaan aan iska samaystay maaha. Adeega waxa laga soo wacay lambar, waxaa la yidhi waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda, agaasime adiga qaadiga ku-xigeenkiisii baan ahay, waxaa lagaa rabaa berito adoo keligaa ah inaa maxkamadda timaadid. Macnaha qofta la yidhahdo Nimco Yaasiinna waxay imaanaysaa iyadoo keligeeda. Dheecaan baa laydinka qaadayaa, dheecaankaana Nairobi baa loo diri doonaa. Kadib waxay tiri waxaan wacay suldaankaygii baan wacay, magaciisii waa hilmaamay, cafwan, suldaankaygii baan wacay, waxaan idhi suldaan, arrintaasaa jirta, anigu waa xirxirnahayo, berrito waxaan aadayaa maxkamaddii. Stop buu yidhi, joog meeshaada, anigaa tegaya maxkamaddii. Maxkamaddii buu tegey, waxaa la yidhi Adeega miyaad u yeerteen? May, Adeega uma yeeran, annagu uma yeerin. Hadday arrintaasi dhacday, adeegaa adeegu wacay, lambarkii baa la fiiriyey, Saad, Saad iyaduna way kusoo celcelin doontaa. Lambarka Saad baa lagu fiiriyey, Saad ma laha. Saad macnaha haddii lagu qoro magaca, laakiin waxaa ka sahlan in shirkadda la tago oo la dhaho lambarka ayaa ku qoran, sababtoo ah lambarka qofka ku diiwaan gashan waa la arki lahaa. Laakiin dadaalkaa badan haddii la galay, hadday suurtoobi weyday, shirkadaha inta badan dadka isku dir iyo waxbay diidaanoo ma sheegaan, laakiin dowladda Somaliland iyagu awood way u leeyihiin inay lambarka ogaadaan. Balse lambarkii Saad bay iyadu ku baareen, iyagu lambarkii waa usoo bixi waaye. Maalmo kadib lambarkii wuu soo wacay, wuxuu yidhi naftaan ku dhaafinayaa Adeegaay, waad dhimanaysaa, waana ku dilayaa, waa ku dili doonaa, arrintaan kuu sheegnay dad baad gaarsiisay, waad gudbisay, waana ku dili doonaa. Adeega marka xaaladeedu waxay ku sugan tahay xaalad khataray ku sugan tahay sida ay noo sheegtay. Iyaduna waxay ku jawaabtay Ilaahay baa wax dila, shiikh baan joogaa, haddaad i dilaysid iigu imow shiikh. Almuhim, Adeega waxay taagan tahay ma ogoli Somaliland in dhiiq dhicaan laygaga qaado, ma ogoli Jabuuti in laygaga qaado, ma ogoli Kenya, mana ogoli Etoobiya, laakiin waxaan ogolahay in laygaga qaado Turkiga iyo inta ugu sokaysa. Dadkaas ayaan cadaalad ka filayaa, sababtoo ah waxaan ka baqayaa bay tiri in ay iibsato siday cajladihii muhiimka ahaa oo islaamihii ka umuliyey hooyadeedba ay u iibsatay, inay u iibsato ayaan ka baqayaa bay tiri. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaan ka codsanayaa in ay insha Allahu tacaala iga caawin doonaan. Anigu weligay bay tiri cid ma baryin, Waa noolahay, waana noolaa, barwaaqo wax igu filanna waa haystaa, laakiin wax aan meelaha ku aado ma heli karo. Nimcana waxay iigu faanaysaa, bay tiri, lacag. Waxay kaloo hadalka iigu dartay oo adeega ay ii sheegtay, waxaan aada uga murugoonayaa, bay tiri, walaashay ilmahaygu iyo haddii ay waayeel noqoto iyo haddii aan waayeel noqdoba oo wax gaaraan ama ay si noqoto, iyaga saxarada ka tiraya, bay tiri, iyagoo hooyadood ay tahay. Maanta ilmo may dhalin Nimco, laakiin waxaan aada uga welwelsanahay in dhibaata ku timaado walaashay oo ay dhacdo in dadkani dee horeyba laysu sii dhaafiyo, sababtoo ah dhaxalkeedaa la rabaa. Waa hadalka iyadu tiri, waadna arki doontaan, meeshaa ka arki doontaan. Bal muuqaalkaas haddii Ilaahay ma 4ta galabnimo baan soo daynayaa, waadna daawan doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa, hadalka uu idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.